Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan asxaabay, kusoo dhowaada qisadeenna toddobaadkan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waa qiso runtii aada cajiib u ah, waxaana ay ka mid tahay qisooyinka cajiibka ah ee uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee la yidhaahdo. Runtii waa qiso marka aad daawato waxyaabo badan aad ka ogaan doonto. Haddaba qisadan waxa uu sheegay qoraagu inay dhacday sanadkii 2009-kii, waxayna ka dhacday ayuu yidhi magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. 2009 magaalada Dimishiq waxaa ku noolaa nin la yidhaahdo Cabdiljaliil. Cabdiljaliil wuxuu saaxiib la ahaa nin la yidhaahdo Xusein Axmed. Cabdiljaliil iyo Xusein waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba ah. Xusein waxa uu lahaa tagsi. Tagsigiisa wuxuu ku shaqayn jiray subaxii salaada subax markuu tukado ayuu shaqada galaa, ilaa makhribkiiu shaqaystaa. Waqtiyo yaru salaad iyo Xuseen usoo baxo qada iyo quraac iyo maahana inta kale tagsigu wadaa. Makhribka markii la gaaro waxaa yimaada saaxiibkiisa la yidhaahdo Cabdiljaliil. Cabdiljaliil isaguna wuxuu ka qaataa tagsiga, maadaama isagu uu daalay Xuseen uu seexanayo, tagsiga wuxuu ku wareejiyaa saaxiibkiisa Cabdiljaliil. Cabdiljaliil ayaa shidaal ku shubtaa, isagana habeenkii ku shaqaystaa. Kanna habeenkii ku shaqeeyaa tagsiga, ilmaha ka biishaa, kanna subaxii ayuu ilmaha ka biishaa. Marka muhiimadda qisadu waxay tahay ninka la yidhaahdo Cabdiljaliil ayaa arrin la kulmay. Habeen habeenada ka mid ah makhribkii markii gaarigii lagu wareejiyey oo Xuseen iska seexday oo gurigiisa aaday, waxaa isqabsaday cirkoo dhan roobaa isqabsaday. Roobaa socda habeenkaasoo dhan. Roobkii marka ninkan dee inuu shaqaystana wuu rabaa, roobkiina wuu adagyaa. Marka daba tawakal cala Allah, iska shaqayso bal wixii dhacaarag. Marka qaabka loo shaqeeyo xilligaas wuxuu ahaa tagsiga magaalada gudaheeda 25, 30 liiro dadka la qadqaadayo magaalada gudaheeda. Laakiin amaa eraboor markaa aadayso xoogaa markaasaa fiican. Eraboorku waa lacag badan yahay, 400, 500 ayaa lagu tagaa oo liiro oo lacagtooda ah. Laakiin localka ama gudaha keliya markaa socsoconaysa tagsiga 25, 30 waxaas waaye. Marka qof walba markuu shaqada ku jiro wuxuu jecel yahay inuu shaqo eraboora helo. Eraboorku dariiq sariica lagu soconayaa, wadadu way furan tahay, iyona qofka geynaysaa, howlihiisa kala tuuraysaa, khalaas afartaada boqol waad jallaadanaysaa, waa socotaa. Marka ninkan iska soo baxay, wax shaqaa ma qaadin, roobaa iska da-aya, dadku inta badan in yar in yar maahane dadka guryahooda iska kala galeen. Wiil dhalinyaraa waay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Walaalow may qaadaysaa? Xaggee rabtaa waay? Mandiqa sharqiya meel la yidhaahdo oo Dimishiq bannaankeeda ah oo masaaric beera iyo wax ku yaalaan oo dad saboola iska degan yihiin, beeraleeya. Meeshaasuu wuxuu yidhi meeshaas u socdaa, roobaa intay ku qabsaday, dhibaato ay haysatan iyo ii kaalmeen. Meeqaa bixinaysaa? Wallaahi lacag mayso aan ahayn 25 liira. Meeshana dee waa 150 liira iyo meel lagu tago, waa magaalada banaankeeda 200 meela suurtaga. Marka wuxuu yidhi nin oday xanuunsanaya oo aabbahay oo habeenkii la-aantay aan hurdi karin ayaa igu xiriira. Marka haddaan meelahan ka dhaxo wuu walwalayaa. Marka ma ii isxaan fali kartaa odagaasna, ma arag ma marka maaragtay arrintiisa wax ma ka qaban kartaa? Teki okay, wax lacaga kaama rabo, maadaama oday xanuunsan haysid, waa ku qaadayaa, meesha ku keenaya. Marka meesha waa meel laga boqo habeenkii oo kale, meelaha dadka saboolka iyo degan yihiin waxaa ku badan dembiyada iyo boliiska iyo iyagoo maanta dhan iscayrsanaya, daroogada iyo qashinka iyo waxyaabahaas meelahaas ku badantay. Marka ninkaa wuxuu yidhi tawakal cala Allah, soo fuul gaarigii.
Ninkii dhallinyaraa soo qaaday, wax lacaga maku qaadayo ogow, shaqadiisu usoo galay, wax lacaga ma haystaba ninka. Ninkii wuu soo qaaday. Horta waxaan idinka iloobay sheekada magaceedu waxaa la yidhahdaa Jin Soo Raacay Gaari, laakiin jinku wuxuu ka mid ahaa dadka saalixiinta wanaagsan ee Ilaahay ka baqa. Marka sheekada ciwaankeedu marka waa saas, waa idinka soo iloobay. Marka ninkii marka yarkii soo qaaday, roobkii wada'aya, gugaca socda, hilaaca socda, waa yaabaysaa. Meeshii baarihii soo dhexmaray, soo maray, soo maray, gurigii albaabkii sugay. 25kii uu soo taagay. Markaasuu laa iigu salaan odaga, odaga ka ducayso. Cabdijaliil marku waa nin iska fiican, nin qalbi furan, wax lacag isagoo lacagtii u baahan oo gaariga suu u soo qaatay aan waxba kaxayn. Marka wuxuu yidhi, niyow maa soo degatid oo mayo dha khalaas, gurigaaga ma joogta? Haa, bas iska soo baxa. Waa soo socday, waddadii weyneedu soo qabsaday, Dimashaq uu soo socdaa, jayse u soo socday, gaarigii usoo haadayay. Nalka gaariga wuxuu ka arkay iyadoo roobna da'ayo, nalka gaariga ayuu wuxuu ka arkay nin waddada taagan iyo afar caruura. Roobkiina wuu da'ayaa ogow, roobkii wuu socdaa, hilaacii wuu socdaa, meeshuna waa meel duurduur ahoo beera beera ah. Ninkana nin dheer oo dhar cadcad wata, qamiis iyo cimaamada caddaana wata, afar caruuro isla dharkii wata, iyaguna cadcad. Ninkaan markuu gaariga kor ka arkay wuxuu sino meeshaa cidlada ah, ninkan iyo afartan caruurta ah sidee uga og jiraan? Ninkan marka maskaxdiisu way shaqaynaysa. Markii nalkii oo dhagdhag ku siiyey, gacantu u taag, odagii gacantu taagtay, macnaha waa iqaad waaye. Ninkan marka maadaama xawaaro uu ku socday xoogaa, markuu gudbay ayuu gaarigii joojiyey, kadib uu gadaal u soo baxay, dariishadii uu dejiyey, roobkii wuu socdaa ogow. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, anigii afartan caruur ah waxaana geynaysaa masjidka al umawiye, Umawiyiinta la yidhaahdo, ee ku yaala bartamaha Dimashq. Markaasa waxaan iri, waa habeen waqti dambe, masjidka ma furna. Haddana masjidka waxaa aada u ilaaliya ciidankii Xaafid al Asad, oo markaa dadka loomaba ogolo masaajidka inay wax badan ku sameeyaan. Marka wuxuu yidhi, maya, aniga masaajidka ii geey adig, aniga afartayda caruurta. Wuxuu yidhi marka ninka marka dhar cadcad wataa, cadayna wuu wataa oo caday afka ugu jira. Ilmaha edebtoodan ka yaabuu yidhi, hal cunugoo hadlaaya xataa male, shib waaye. Markaasaa waxaa iri, haye soo ful. Isagii afartii caruurtaa way soo galeen gaariga, gaarigiyaa soo kaxeeyey, wax hadlaaya male, shib waaye. Markaasaa waxaan weydiiye yidhi, cami, meesha saacaddan maxaa jira masaajidka? Markaasu wuxuu yidhi, cami, aniga masaajidkaan ka shaqeeyaa, aniga iyo caruurtayda maaragtay masaajidkaan nadiifinaa, masaajidkaan ka shaqeeyaa, nadaafadiisa iyo wixiisaasaan ka shaqaynaynaa caawa ilaa salaada subax. Meeshaasaa markaa subaxiya xaafadda usoo noqona, habeenkii oo dhan masaajidkaan nadiifinaa. Ani marka waxaan ogahay uu yidhi, masaajidkaas iyo eriyadiisa iyo ciidankii Asad ayaa dhooban. Ninkaana wuxuu leeyahay masaajidkaan ka shaqeeyaa, waa isu kay qaban weyse. Markaasaa waxaa iri yidhi, cabaar markii la soo socdo waxaa idhi, cami, marka masaajidkaas oo askar ma joogto? I arki mayaan, ma i arkayaan askarta. Markaasaa shakiyu yidhi, markii hore xoogaa qof caadiyaan moodaya ninkii. Markii meeshii ii sawirantay aan ka soo qaaday cidlada ahayd, Roobkii da'ayaan arkay, carruurtaan aan hadlayn oo la socotaan arkay, isagii oo hadal markaan weydiiye keliya ka jawaabaya, iyo dadkaasu i arki mayaan. Waa cabsaday yiri. Marka aniga gaariga waa waday maahane, markaasaa cabsi iigu soo degto yiri. Mar dambe lama hadlin, shib saa u soo waday masaajidka meel ku dhow, meel marka waxaa jirta aan la geli karin oo baabuurta ku eg tahay, meeshii aan joojiyo. Markaasaa waxaa yidhi, cami, masaajidkii waa kaas, inta ma dhaafi karno annaga, askarta way diidaysaa. Marka halkan inaan inta ka tallaabto halkaa tagto, ha ii cabsanin aniga, ha ii baqin, aniga ii arki mayaan. Haye, masaajidkaasna habeen kastaan ka shaqeeya ilaa salaada subax waa nadiifiyaa, kadibna qur-aan akhristaa, kadib aan xaafadeyda u hoydaa. Waxaan ahay makuu sheega aniga? Markaasaa iri, maxaa tahay? Aniga waxaan ahay haa jin, laakiin jinka dadka ku tacadiya maaha. Masaajidkiisaas iyo Ilaahay ku xiranaan ahay, waan kuu ducaynayaa, caawa ducaan ku siinaya. Ducadaas caawa waxaad helaysaa, maadaama aad isxaan nagu soo qaaday aniga carruurtayda, waxaad helaysaa waxaad ku faraxdaa caawa helaysaa. Isagii carruurtii waa degeenuu yidhi. Saas usii fiiri markaa maaga meeshii wax joogaba male. Gaarigiyaa kasoo degay, meesha waa cidluu dhahay, meelay ku dhuuman karaan iyo derbiya xataa waxba male mogta. Markaasaa saana u fiiriyo, wax joogaba male. Ninkii dharka cadcadaawata iyo carruurtii nag waa maba arkin. Ducadaasoo ii duceeyay wuu iska tegay. Markaasaa caawo jinaan ahay, waan kuu duceeyey. Ninkii aniga dhan waa kala badbatay uri cabsi. Gaarigii aan soo kaxay, markaan saas usoo kala wareegaya, shandad laamiga taallo, nin gacanta ii haatinay, waa istaagay. Taxi ah, bilaa cali, eraboorka ma igeyn kartaa? Waa daahsanahay. 500 isboorka marka ugu badan 400, 300 waa 500 baan ku siinayaa layiri, hadda igey eraboorka. Haye, soo fur boorsadii aan gadaal ninkii aan soo kaxay jay eraboorkii aan keenay. Eraboorka caadiyan wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay askara ilaalisa eraboorka. Qof markaa ka soo qaadaysa iskama soo qaadi kartid, nidaam iyo system iyo waxbaa la maraa. Isla markii aan geeyey ninkii aan dejiyey, lacagtii aan ka qaaday, saantaa usoo leexanaya, askar maba joogtaba meesha, roobkiina waa da'ayaa. Nin kaloo ii taagay gacanta, taxi, haye, magaaladan rabaa, meeqa waaye? 400 baan ku siinaya. Haye, soo fur, dhag, waa qaaday. Wuxuu ku leeyahay habeenkii eraboor, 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 eraboor. Subaxii waagu markuu baryayay oo gaariga ninkii saaxiibkay Xuseen aan u geynayay, 5000 oo liiraan haysto. Marka meel waxaa isugu nimaadnaa salaas wuxuu usoo kacaa Xuseen, anigana salaas waxa masaajidka aan tagaa. Masaajidkaasi markaan tagaa, marka ma qaxwo cabnaa, isaguna gaarigii markaa shaqou galaa, anigana markaas xaafadaydii tagaa, waa seexdaa. Markaan tukaday, meesha fadhiisanay, aan Xuseen sheekadii uga sheekiyey. Maanta waxaan shaqeeyaa ereyun caawa oo roob da'ayo, 5000 oo liiraa shaqeeyey. Way yaabay, see ku shaqaysa? Wixii dhacaan u sheegay. Koorsadii ugu horreysay aan qaado lacag la'aanay ahayd. Wiilaan qaaday, meel waxaan geeyey cidla ah oo magaalada bannaankeeda ah. Soo laabadkii odaygii jinka ahaa iyo carruurtiisaa soo qaaday. Jin ah hororda, isdeji adiga, jinkaa booday maaha, jin fiican waaye. Oday miskiin oo jina oo dadka wanaagsana oo masaajidkan ka shaqeeya igu yidhaha si carruurtiisaa soo qaaday. War jin see ku soo qaaday? Warni aniga ma garanaa, gaariga istaajiye, way soo fuuleen, waa soo raacay, meeshaa geeyey. Markii dambena waa waayey meela ka baxa. Sheekadii uga sheekeeyey. Laa xawla walaa quwata. Haye, kadib waa ii duceeyu yidhi. Haye, aan ka soo dhaqaaqa ilaa salaas waxba waa nasan yidhi.
5,000 oo liirahay iyadoo hadda markaa hadda salaada soo aadaya, iyadoo gacmaha lii taataagaya oo taxi taxi laygu hayo aa masaajidka imid yidhi. Marka wuxuu yidhi marka arrinkaasaa dhacay. Marka ninkan Abutalaal waxaa uga warramayaa ninkan Xuseenka gaariga iskale saaxiibkiisa Cabdijalaal sheekadiisa ninkaas marka meesha ka soo qoray. Marka wuxuu yidhi ninkaa arrinkaasaa ku dhacay. Marka waxay u bixiyeen sheekada jinkii raacay gaariga oo jinkii saalixiinta ka mid ahaa, dadka wanwanaagsan ee tagsiga raacay. Tagsilihii marka waaba ku farxay. Marka meeshaa maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa wax walba oo aad samaynayso sadaqo iyo facal khayr ku dar. Ninkaa tagsiga watay markuu soo dhaqaaqay, ninkii ugu horreeyay hadduusan lacag la'aan ku qaadi lahayn uu diidi lahaa, waxbaa dhibaatay dhac wixiisa waxagaadaa iskale, cid qasab kugule male. Haddana mararka qaar inaad wax sadaqaysato, xooggaaga sadaqaysato, waxa aad hayso wax ka sadaqayso. Ninkii maskiinkaa u qaaday, ninkii kale odaga ahaa isagoon xujayno soo qaaday, lacag ma haystuu yidhi, soo baxo yidhi, masaajidka anaa ku geynayay. Markuu intaasuu shaqaha qabtay, wanaaggaasuu helay. Marka 5,000 oo liire maalinkii ninkii shaqeeya 24 saac ilaa 24 saaca shaqayn karuu yidhi. Lacag yar maaha marka loo fiiriyo waddanka Suuriya markaas. Marka meesha maxaa laga baran karaa? In mar walba wanaagga iyo samafalka iyo waxa aad wax haysato, waxa aad ka sadaqaysato, xooggaaga sadaqay. Bajaaj haddaa wado, dad maskiina aad aragto qaad. Gaari haddaa haysato, qof miskiina aragto qaad. Inkastoo dadka qaar ay mararka qaar dad xun iska yihiin, laakiin tawakal cala Allah, ilaah iska tala saar. Haddaba marka noo soo qora fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan sheekadan. Sida caadada ahayd fikradihiinu aadaan u jeclahay, waan akhriyaa wixii laga faa'iiday, wixii oo dhan noo soo qora. Laagareeya oo sheergareeya sheekada qisada. Inta aan mar kale kulmayno iyo qisooyin kale, nabadgelyo.